Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan anugu hadli doono xildhibaanada cusub ee Soomaaliya u magacaawday ama u dooratay urur goboleedka Bariga Africa oo la yidhaahdo EAC, East African Community, ururka bulshada Bariga Africa. Ilaa sagaal xubnood ayay dowladda Soomaaliya u dooratay, u salgaraysatay inay ka mid noqdaan xildhibaanada ururka bulshada Africa, Bariga Africa. Waxaanu eegaynaa marka barnaamijkan, waxaanu ku eegi doonaa urur goboleedkan bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay ku biirtay, la sameeyey 1999, 1999-kii, laakiin howlgalay 2000, Soomaaliyana ku biirtay 2023-kii. Waxa la gudboon Soomaaliya, dhaqaalihiisu waxa uu yahay, waxa laga filan karo iyo waxyaabuu ka kooban yahay, barnaamijkan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa ee waxa laga filanayo. Qaybta dambe oo barnaamijka waxaan ku fiiri doonaa adduunka marka safiiro la magacaabanayo ama dad loo xil saaranayo waddamo kale iyagoo matalaya waddankaada, waxaa laga raba dadkaas, waxa lagu xulo dadkaas, iyo hoggaan kasta oo waddankaas ka jira marka uu xulanayo dadkaas waxa uu ku xusho. Dabcan waxay ku xiran tahay hoggaanka waddanka jira sida uu yahay. Danaha aan ka hadlayna waxa weeyaan midkan annagu hadda noogu dambeeyey ee ah ururka Bariga Africa, bulshada Bariga Africa ee ah EAC. Sagaal xubnood ayay dowladda Soomaaliya u xushay. Dadkaas waxaan leeyahay hambalyo, dad waxtar ah, wax ku ool ah oo aan isleeyahay mas-uuliyadda way kasoo bixi karaan ayaa meeshaas intooda badan anigu aan aqaano. Runtii aad baan u ammaanayaa, waxaana ka rajaynayaa inay noqdaan dadka u soo dhiciya Soomaaliya waxa ka maqan iyo xuquuqda ka maqan Soomaaliya. Dhaqaalaha ururkan sanadkii waxaa lagu qiimeeyey inuu noqdo 112 milyan, 109 milyan inta udhexaysa, oo ka imaanaya wadamada ku midooba ilaa sideed wadana. Sanadkii u dambeeyey 2024-tii qiimeyntii la sameeyey waxaa la yidhi yaan loo lagu qiimeynin waddan kasta dhaqaale isla eg inay dhiibaan, xaquma ahan, maadaama wadamada dhaqaalahoodu aad u kala sarreeyaan. Yani Soomaaliya iyo Kenya oo dhaqaalahoodu aad u kala sarreeyaan, oo Soomaaliya GDP ama dakhligeeda sanadka iyo magaalada Nairobi oo caasimadda Kenya ay iska agadhow yihiin, sax ma ahan inay isku lacag dhiibaan. Marka sidaas darteed waa in waddan kasta dhaqaalihiisa lagu qiimeeyo tabarucaadka iyo taakulaynta uu siinayo ururka. Dabcan Soomaaliya markaas meel aad u hooseysay geli doontaa. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa la iska raba waa 8 milyan sanadkii sida qorshuhu yahay. Soomaaliya ma wada dhiibina, haaf ayay dhiibtay sanadkii lasoo dhaafay 2024-tii, laakiin waa laga rabaa lacagtii. Sagaalkan xibnood ee loo xulay baarlamaanka Bariga Africa inay ku biiraan bulshada Bariga Africa waa sagaal xubnood oo isleeyahay dad wax ool oo waxtar oo luuqadda Ingiriiska ku hadlo, oo qaarkood siyaasiyiin kasoo shaqeeyeen oo hay'ada international kasoo shaqeeyeen oo dad muxtarima oon dhihi karo dad aad u qiimo badan weeyaan. Laakiin waxaasoo dhan wax ka inahaa jira. Haddii dadkan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dowladda hadda magacaawday dadkan, waqtigooduna iska gaaban yahay, mana cadda Xasan Sheekh inuu soo laabanayo, Ilahay ma qadar inuu soo laabto. Haddii xukunka dowladda bedeli doonta, maxay la imaan doonta? Maxay tahay awoodda iyo nafuudka iyo miisaanka ay siinayso dadkan Soomaaliya ku metelaya bulshada Bariga Africa?
Annaga Soomaaliya haddaan nahay, maadaama la yidhi dhaqaalaha waddanka ugu badan, sida dhaqaalaha lagu kala badan yahay, dakhliga lagu bixinayo ururkan hala kala badsado. Soomaaliya haddii 3% ay dhiibto ama 5% dhiibto, waddanka la yidhahdo Kenya oo kale waxaa la qiyaasayaa inay lagu qoondada lagu aadiyo ay noqoto 23 milyan ama 24 milyan sanadkii inay bixiso. Maxay marka faa'iidada loo sinaanaya? Looma sinaan karo. Waddankii 80% dhiib, 60 dhiiba, dabcan dhaqaalaha laga helayo oo ka ururkaas ka imaada ama cod hadday noqoto iyo shaqaalaha ururkaas yeelanayo hadday noqoto, looma sinaanayo. Ayadaa awoodda ugu badan yeelanaysa, sida hadda Maraykanka oo kale tabarucaadka ugu badan ama kaalmada ugu badan isagaas iyo Qaramada Midoobay, European Unionku siday u kala awood badan yihiin. Marka waddan kasta intuu waddan kale uga awood badan yahay ayuu uga shaqaalaha iyo miisaanka iyo maaragtay awood sheegashada oo ururkaas ku leeyahay ay ka badnaa doontaa. Okay, ilaa sideed qaybood ayaan u malaynayaa Bariga Africa ururkan la sameeyey inuu yahay. Waa dhaqaalaha, waa amniga, waa cadaaladda, waa baarlamaanka, waa executiveka oo ah golo wasiiro, yani dad sidaas. Okay, Soomaaliya marka xaggee ka soo gelaysa? Ma waxay noqonaysaa guddiga qaybtee ka mid noqonaysa? Maxaase miisaanka aad ku yeelanaysaa muxuu yahay? Amniga yaa madax ka noqonaya? Cadaalad yaa madax ka noqonaya? Dhaqaalaha yaa madax ka noqonaya? Yaa madax u noqonaya baarlamaanka gobolka Africa? Of course kaas waa muuqataaba qofaa u noqday. Yaa u noqonaya? Waxaanoo dhan yaa metelaya? Waxaa metelaya dad ay dowladuhu daba socdaan, dad dowladuhu dhaqaale daba taagan yihiin, danaha ku jirana dowladahooda og yihiin, mas-uuliyadda iyo miisaanka ay leeyihiinna dowladahooda ay fahamsan yihiin. Dadkaas ayaa wax ka noqonaya. Soomaaliya dadka ay soo dirsatay ma yihiin dad fahmaya haddii meel la fadhiisto qorshayaasha iyo mawduucyada iyo barnaamijyada iyo projectyada? Dad fahmi kara ma yihiin? Yes, waa yihiin dadka. Waa dad aan isleeyahay dadkii Soomaaliya xulkeeday ka mid yihiin dadka loo magacaabo. Laakiin maxay tahay haddii aan dowladda, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haddii aysan guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliya haddii aysan fahamsanayn waxa laga rabo iyo waxyaabaha ay ugu fadhiyaan dadkan ku metelaya bulshada Bariga Africa, waxba ma qaban karaan. Ayaga marka waajibkooda muxuu yahay? Dabcan job specgooda aniga ma aad detailskooda uma hayo, laakiin mas-uuliyaddooda waxa waaye inay Soomaaliya ku metelaan ururkan. Soomaaliya matalaadday matalayaan waxa weeyaan, war meeshaan dhaqaale Soomaaliya maxay ka heli kartaa? Xaquuqda ay Soomaaliya ka heli kartaa maxay taho dowladaha kale ay ula sinaan karto ka helayaan? Dowladahan isu tegey maxay adduunka kula tartami karaan? Soo horta horumarinta ururkan waa wax mas-uuliyad waddan kasta saaran, baarlamaan kasta saaran, guddi kastoo meeshan jooga saaran in la hormariyo ururka. Laakiin haddana ururkan wuxuu meesha u joogaa horumarinta ururka iyo matalaadda waddankoodii. Soomaaliya dadka matalaya marka waxaa laga rabaa inay ogaadaan development bankiyada adduunka, hadday noqoto maaragtay Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Monetary Fundiga, maaragtay wadamada Carabta, Maraykanka, USAID-ka, Africa Aid, baalkii UK Aid, yani Europeanka, wax dhaqaalaha ay ku bixinayaan oo boqolaal milyan la qiyaasaya inay noqdaan sanadkii. Maxaa Soomaaliya ka soo gelay? In ay soo tibiyaan oo yidhaahdeen waxaa pipelineka ku jira development oo loogu talagalay amniga oo uu bixinayo ururkaas ama bangigaasu, dhaqaale intaas la eg oo loogu talagalay agriculture ama beeraha ama siraaca, dhaqaale intaas la eg oo loogu talagalay waxbarashada, dhaqaale intaas la eg oo loogu talagalay amniga ayaa soo socdo pipelineka kusoo jira. Criteriyadooda iyo waxyaabaha lagu dalba karana waa sida. Waxaana laka rabaa, maadaama uu sanadka soo socdo uu due yahay ama ay tahay in la dalbado, Soomaaliya inaan waxaan iyo waxaan buuxino, waxaan inaan samayno, waxaan inaan gargaarno, waxaan inaan qabanno, meelahan iska xirno. Waxaasaa laga doonaya dadka ku metelay Soomaaliya meesha. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa markay xogtaani soo gaarto in ay isla markii u diyaar garowdo ciday la kaasha lahayd, waddamada ay heshiiska ku yihiin. Dabcan hama loo wadan camala loo dalba doonaa waxyaabaha horumarinta iyo maaragtay mashaariicda.
In marka Soomaaliya ay isla markiiba ay u istaagto, oy guddi u saarto, oo loobi u gasho, oo ay dalbato waxa looga baahan yahay, iyadoo maraysa guidelineka iyo tusaalaha iyo talooyinka dadka ku metelaya meesha, laga shaqeeyo, loo xil saaro meel kasta oo waxaas looga baahan. Haddii qaybta amniga looga baahan yahay, in hay'adaha amniga dadka hawshaas qaban lahay iyo dadka ku metelaya ururkanba in la iswaafajiyo oo arrintaa la kariyo, laga shaqeeyo, oo dee miisaanka la saaro. Haddii ay noqoto horumarinta, hadday noqoto cadaaladda, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, in hay'ad kasta maaragtay si saxa dadkii saxda hawsha ula qaba lahay in maaragtay loo diyaariyo, loo darbo, si aanu ula tartanno waddamadan awoodda badan ee dhaqaalaha badan ee miisaan kale ee maaragtay dalbanaya. Haddii marka taas la waayo oo dalabkii ay keeneen dadkii kugu matelaya bulshada Bariga Africa waxba laga dhegaysan waayo, laga hoos qaadi waayo, lanna waxaan hadda ognahay projectyo tira badan oo wasaaradaha Soomaaliya yimaada, tababaro tira badan oo wasaaradaha Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, yani wasaaradda cadaaladda, waxaa yimaada tababaro tira badan iyo mashaariic. Mashaariicdaas musuq ayay galaan, waxaana gacanta loo geliyaa hay'ado iyo dad gacansaar lale dadka wasiirada iyo dadka meesha ka shaqeeya. Tababarka waxaa aado inta badan dad aan ku habboonayn oo dadkii saxda ahay waa laga reebaa, iyadoo nin tooxsi lama isticmaalayo. Haddii marka dad sax ahayn loo xil saaro ama dadkii saxda ahay laga celiyo meeshan, waxaa imaanaysa in waqtiguna kugu dhaco, lacagtii contributionkii ama maaragtay qoondadii sanadkii lagaa rabana lagaa rabo, waxna aadan ka faa'iidin, wixiina hortaada lagu qaato. Dhaqankan u baranana sidaasoo ah. Waxaan marka soo jeedinaya oo taladeeda ay tahay oon ku baraarujinaya bulshada ummadda Soomaaliyeed, ku baraarujinaya dadka nagu metelaya meeshan, in haddaba Soomaaliya dhaqaalaha ka baxaya laba ujibaarkeed inaan helno, aan ka shaqeyno. Dadka nagu matela meesha in wuxuu hadalkooda la dhegeysto, tusaalahooda la dhegeysto, fahamkoodana la qaato. Dadka loo xil saarayo inaysan noqonin tooxsi iyo hebelow meeshaan iga gal, hebelow maaragtay tababarkan adigu aad, hebel iyo hebelaan ka shaqa sii, iyadoo la eegayo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, haddii Soomaaliya horumarto, haddii Soomaaliya dhaqaale hesho, haddii Soomaaliya aqoonteedu kororto, Soomaaliya dhan bay anfacaysaa. Meesha aan joogno meel ka sarraysan tegayna. Waxaan yarka aan isku haysano ee guryaha la iskala baxayo, ee la isbarakicinayo, ee maaragtay dhuunta la isaga dhegan yahay, ee maalin kasta qola soo qaylinayso, waa baahi waxaan iskugu dheganna, waa dhaqaale xumo, waa nolol xumo waxaan isku haysano. Haddii waddankaa dhaqaale yimaadin, waa la dareemayaa, qof kasta gurigiisa ayay ugu gelaysaa. Qof Soomaaliduna aad u cir yar tahay, waa dad aad u cir yar, han yar, maaragtay wax yar baa isaga filan. Qofka Soomaaliya markuu 2 milyan helo, yani faahuurkiisa iyo tallaabaqaadkiisa iyo labiskiisa iyo hoteeladegiisa lala yaaba, ninka baabuur wuxuu gadanayaa 300,000. Markase ninkan waa imisoo milyan oo haystaa. Waxaa jira barnaamij hadda ka hor aan script ka qoray oo runtii ugu talagalay inaan barnaamij ka sameeyo ugu talagalay. Barnaamijkaas marka wuxuu ahay "Horta yaa guursa igu yidhi" aan u baxshay. Ujeedaduna waxay ahayd dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha joogta especially oo ku guursanaysa lacag 40 milyan, 40,000 oo pound Ingiriiska oo kale, 50,000 oo pound ku aroosaysa. Ninkaasu ma awoodo lacagta, ma haysto, waa been waxa uu sheegay. Bangiga kusoo deynsanaa 20,000, maarata hooyadiisa aabiisu biilka ka goynaya bilaha hore, bilaha uu aroosi doono kusoo dhow. Waxuusan awoodin hoteelo 30,000 habeenkii ku dhiibaya. Qorshe marka waxaan mitaal soo qaatay ninkii hotel, nin Turkiya oo hotel uu ku aroosayay nin Soomaaliyo iska lahay ayaa wuxuu la yaaba lacagtoo ninkan midig iyo bidix u kala tuurayo. Marka wuxuu yidhi ninkan waa nin ganacsadada weyn oo dhaqaale haysta. Marka markii uu hoteelka habeenkii oo maaragtay kasoo qayb gala arooskii, wuxuu yidhi, "Niyo, business cardkeyga waa kan, markaad honeymoonka kasoo baxdo ama maaragtay toddobada kasoo baxdo, igu soo laabo, qadaan kuu samaynaya, waan ku casuumayaa, waxaan ka hadlaynaa business." Wuxuu u malay ninkan hoteello waaweyn leeyahay. Markuu honeymoonka kasoo baxay, ninka toddobada kasoo baxay u yimid, kana wuxuu is yidhi maha ninkan shaquu ku siinaya. Markaasuu yidhi, "Hoteelaan leeyahay," ninka Turkida ah, "hoteelaan leeyahay, Turkiyaan ku leeyahay, Greegaan ku leeyahay, melheblaan ku leeyahay, ilaa afar shan hoteelaan leeyahay, bal ii war." Ma yurniyo, anigu habeenkiina waa shaqeeyaa, maalintiina waa shaqeeyaa, ciyaarta iga dhaafo, waxba iga qarsanin. Mayo dhah, waa sidaas, waxba ma haysto anugu. Macnaheedu maxay tahay? Qofka Soomaaliga wuxuusan lahayn ayaa ka muuqda oo ku faanaya hobeena. Waxaan u jeedaa marka Soomaalidu in ay si saxa uga fekerto Dadka meeshan loo xil saaraan inay si saxa uga fikiraan Soomaaliya, inay si saxa ku metelaan, mas-uuliyadda inay iska saaraan. Dowladdan dowladda ka dambaysa oo imaan doonta in ay noqoto dowlad, fideogan waa jiri doona, inay u tafaxaydato oy jaakada u xirato sidii ummadda Soomaaliya baahida uga saari lahayd, sidii qof kastoo Soomaaliyaho meel jooga looga faa'iidaysan lahay. Nin tooxsiga iyo nin jeclaysiga iyo qabyaaladana la iska dhaafo. Soomaaliyana godka ay ku jirto iyo maaragtay dhaqaale xumada ay ku jirto iyo baaba ay haysta in laga qaado. Dadka Ilaahay awoodda u siiyana waa dadka mas-uuliyadda haya oo ka saarin kara. Qof kasta maaragtay maanta mas-uuliyaddaas awooddaas ma haysto. Bulshada Bariga Africa dadka nagu metelaya aad baanu ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay qabsadaan madaxa securityga, madaxa cadaaladda, dhaqaali dabcan qofaa haysta waa waddanaa qaatay madaxa dhaqaalaha, madaxa baarlamaanka. Marka waxaan rajeynayaa inay kasoo muuqdaan ilaa sideedan xubnood maaragtay hay-adood oo ururkan aan u malaynaya inay kamid yihiin hay-adaha executive-ka, in ay maaragtay kasoo muuqdaan dad Soomaaliya oo waxtara. Waxaan rajeynaya dadka saxda in la isticmaalo, dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaaliyana inay taabageliso o taageerto sidii dadkaas miisaankooda meel uga soo muuqa lahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliyana guul baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.